Shirkadda cusub ee la magac baxday Pontus Marines oo managing directorkiisii halka caawa joogo, presentation noo sameyni doono, wixii su-aalana aynu weydiin doono, inaynu halka kusoo dhaweyno caawa. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Abakor Cabdillaahi, waa managing directorka shirkadda. Iyo inaan eegin investmentka aynu gashanayno mid muddo gaabana, waa long term. Waxaan rajaynayaa idinkoo runtii aada u mahadsan imaanta kana timaadeen ay sharaf ay inoo tahay dhammaanteenba. Waxaan rajaynayaa inaynu arrintaa, haddii la yidhaahdo, sida ay nimanka ay ugu dadaalayeen qolada manage garaynaysaa shirkadda, inay u gacan qaban. Cabdullaahi Masar Axmed, kusoo dhow.
رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم. Horta waxa sharaf ii ah inaan dad badan oo maamuus iyo sharaf leh oo madax leh oo dad culusa inaan hortaaganahay caawa. Aada iyo aada iyo aad baad umahadsantihiin qadarintan iyo xuduurkan aad soo samayseen, waana mid maqaamkeeda leh. So aada iyo aad baad umahadsantihiin. Caawa waxaan idiin sheegaya, haddii ala yidhahdo, idinku mutaysateen. Waxaan bilownay June 2013, 29-kii, oonu ka sameynay Queen Mary University daahfurkii ugu horreeyey. Waxaan caawa idiin sheegaya, haddii ala yidhaahdo, inuu gabagabadii caawa halkan tahay. Waxaan marnay meelo aada u fara badan oo waddanka gudihiisa ah, waddanka dibaddiisa ah. So caawa, haddii ala yidhaahdo, gabagabadii iyo aakhir almataafkii aanu sameynaynay, haddii ala yidhaahdo, waa caawa. Taas horta waa mid. Waxaan ka cudur daaranayaa inuu clash dhacay barnaamijkii isaga laftiisu qayimka ahaa ee ku saabsanaa library-ga laga dhisayay Hargeysa, oo isaga laftiisu barnaamij aada iyo aada iyo aada u qadarin leh. Aan jeclaana inaanu clashkana dhicin, waayo Jidda waan wada joogno, laba habeen oo kala duwan baanu sameynay. Haddaan ogaan lahaa caawana, waxaanu barnaamijka sameyn lahaa inaanu xalay oo kale ugu talagalno, si aanaan caawa u dhicin clashkan oo kale, waayo isaga laftiisuna waa barnaamij qadarin mudan oo ummad badan oo Somaliland iyo ay ka faaidaysanayaan. So taa lafteedana waan ka cudur daaranayaa, sababtoo ah anigu berri, haddii aan la yidhaahdo, ayaan dhoofiyaa. Marka way jeclaan lahaa ma inaan habeen dambe ka dhigo. So taa lafteedana waa cudurdaar, laakiin barnaamijka laftiisa in dadkii aan ka qayb qaadanay ay muujiyaan taageeradiisana waa mid aan idinka fadhiyo. Taasina waa mid. Waxaa kaloo doonaya inaan idin sheego, markaanan ka hadlayno barnaamijkan aan leenahay caawa uu gabagaboobaya, waa barnaamij horta in badan iyo daraasaad fara badan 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 soo qaatay, meelo fara badan oo adduunyada aanu tagnay. Marka presentationka ka sokow, waxaan doonayaa inaan idiin sheego tasriixaadan hadhow doonayna inaanu sii dayno, oonu doonayno caawa inaan halkan kaga faaidaysto inaad ogaataan. Barnaamijkan waa barnaamij culus oo aan dhib yarayn. Lacagtaan ururinaynay waxay ahayd lacag loogu talagalay ilaa $5 milyan. Aan ugu talagalnay inu barnaamijka baaxadda intaa lagu fuliya qeybtiisa hore. Comparing shanta milyan iyo barnaamijka sida loogu talagalay la fuliyaa isma laha, waayo waxaa yar 5-ta milyan iyo waxaanu doonayna inaanu gaadhno. Laakiin sidaan ugu talagalnay, waxaanu doonayna inaanu bilowno si dhib yar, deetana uu kaco barnaamijka, haddii aan la yidhaahdo. Taasi waa mid halkan ka arki doona, haddii aan la yidhaahdo, presentationka. Sid mudan ee doonaya idin sheega waxa weeyaan, waxaanu imika idiin nimid gabagabadii, waayo application formadan aad haysaan qaybiyey, application formka taariikhda ugu dambeysa ee la qabanaya oo 31-ka bisha weeye. Yani waxa ka hadhay caawa, haddii ay tahay 21 maanta tahay, waxa hadhay 9 cisho, haddii la yidhahdo, ama 10 cisho ayaa hadhay in application formka lagu soo qadimo.
Idinma weydiinayo lacag xilligaas, sababtoo ah it will be unfair inaan lacag idin weydiiyo. Markaa waxaan doonaya inaan idin siiyo si loo waafajiyo, waayo qaanuuniyan waxaanu nidhi waxaanu xidhaynaa 31-ka bisha. So 31-ka bisha waanu xidhaynaa, application dambe ma aqbalayno. Laakiin qofkii application dhiibay intaa inta ka horeysa wuxuu haystaa muddo 45 cisho ilaa 60 cisho inuu kusoo kamilo lacagtiisii uu applicationkaa ku qoray ama uu doonayo inuu gashado. So haddii aad maanta applicationkaa buuxiso oo aad doonayso inaad soo gasho shirkadda, taariikh 31 wixii ka dambeeya applicationkaas waa invalid, lama aqbalayo. Hortaas waa ogeysiis waan doonaya inaan idiin sheego. Number two, marka aad buuxisaan applicationkaas, aad usoo gudbisaan manduubkii halkan joogay, kollay dhowr noqon doona. Taa lafteeduna waxa weeyaan waa mid u baahan inaad ku bixisaan lacagtaas muddadaa aan idiin sheegay. Haddii lacagta aad muddadaa ku bixin weydaan, application formkii waa la tuurayaa ama waa lagu soo celinayaa oo waa la jeexjeexaya, waayo magacaagi, adresskaagi baa ku qoran. So anagoo waafaqayna waxaa la yidhaha Data Protection Act, waa inaanu shred gelinaa applicationkii ama adiga kuu soo celinaa, waayo waa invalid buu noqonaya hadii aan la yidhaahdo. So that means shirkaddii 1-da bisha April wejigii labaad baa bilaabmay, waayo saddex weji baan soo maray. Wejigii ugu horreeyey wuxuu ahaa weji aan ugu talagalay inaanu launch ku sameyno shirkadda oo aanu shirkaddana iclaan ku sameyno. Halka waxaa ku qoran information memorandumka inuu xidhmayo 31-ka bisha tobnaad, annagoo launch garaynay, waayo bishii July iyo August iyo September ayaanu ugu talagalay, October inuu wejigaasi dhammaado. Technicality fara badan oo aanaan ugaga talagelin baa soo baxay. Waxyaabaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa inaanu doonayn inaanu account furno oo aanu shirkadda account ku furno, dollar account, iyo inaanu Dahabshiil account ka furno, Salaam Bank account ka furno, si lacagta loogu shubo. Waxay nagu qaadatay ba almost intaan intaa ku soconay 2 bilood iyo bar bay qaadatay. Dadkiina ay meel walba lacagta la taagan yihiin oo leeyihin, "De waxbaad noo sheegteen, xagee lacagta geynaa? Baadiyaan u dhignaa lacagta mayso intaanu furayno?" Marka waanu kordhinay wejigaas, waxaanu ka dhignay 31-ka bisha 12aad inaanu xidhno wejigaas. Maanaan xidhin xilligiis, laakiin wejiga intiisii badnayd oo dhan uu xidhay, waayo waxaanu doonaynay inaanu ururino lacag $5 milyan ku jira. Marka actually aanu bilownay, dad badan baa xiise qabay oo doonayay inay galaan shirkadda. So dad badan baa lacagayo culus markiiba ku dhawaaqo, yidhi, "Aniga 500,000 igu qora, aniga 200 igu qora, aniga 100 igu qora." Actually lacagtii aanu doonaynay intii ka badan bu already dad baa ku dhawaaqay inay bixiyaan markii aanu doonaynay lacagta in la galo. Laakiin markuu waaqicu yimid, way isbedeshay arrinkaas. Marka taa lafteeduna waxay noqotay in aanaan gaadhin shantii milyan aynu doonaynay inaan gaadhno. Qaanuunkana waxaa ku qoran 2 milyan iyo wax ka yar, 2.5 milyan wax ka yar shirkadda laguma bilaabi karo. For that reason, CEO-ga ama mudiri tambiiliga shirkadda ayaa Maxamed Yuusuf Cali Gurey, go-aankiisu waxa weeyaan markaynu aragno 2.5 milyan inay ku jiraan accountka ama uu guaranteegii yaallay inay labadii milyan iyo barhkii jiraan, only unbuu operational noqonaya. Inta ka horeysa lacagta dadka lama taabanayo, lamana cunayo. Wixii la isticmaalayaana jeebkiisa ayaa laga isticmaalayay, haddii meel la tegayo iyo haddii TV lala hadlayo iyo haddii marketing la sameynayo, isagaa jeebkiisa ka bixinayay, si in case laa samaxallah aan la gaadhin lacagta wixii loogu talagalay, dadweynihii lacagta laga qaaday lagu celiyo. Marka tiisna barnaamijka labaad aanu galnay wuxuu ahaa inaanu dhammaystiro labadii milyan iyo barkii kaasoo xidhnaayeen. Lilaahi alxamd, hawshii way dhamaatay. Bisha faraad kowdeeda haddii aan idhaah operational baanu nahay. That means labadii milyan iyo barkii aanu doonaynay waa la gaadhay. Baamushta kala duwan shirkadda Invicta Capitalna waa shirkad magaceeda leh. Ilaa inta ku jirayna imika markaad eegto website-ka, $1.58 billion bay raise gareeyeen. Majaalaad fara badan oo kalena way ku jiraan. So isaga laftiisu waa nin u baqaya magaciisa, ogol inuu wax la qabsado, waa nin humble ah, nin wanaagsan.
Oo jecel inuu dadkana wax la qabto, wuxu qabtana. So taas laftiisuna waa ninka noocaasa. Anuu managing director baa ku xiga. My strengths ama awoodeyda inta badan waxa weeyaan community-ga oon aada iyo aada ugu xidhanahay iyo anigoo passion u haya. Waxaan waxyaabaha kale aan anigu doonaya inaan fuliyey, sidaan markii horeba sheegeen, waxa weeyaan dhinaca moral value, isna dhinaca lacagta. Isagu sida lacagta loo sameeyo wada companygiisu waa nin baa mushtarka yaqaan, aada buu yaqaan, laakiin waxaan doonaya inaan ku laro waxa la yidhaha moral value. Moral valuegaas oo ah in dadkii wax loo qabto, waayo xabadan kalluunka halkan taalan kaligay ma lihine, ilmaha yaraa ariga ku arraacayaan xaq buu ku leeyahay. So taa lafteedana waa in consideration la siiyaa, waa in sadaqa laga bixiyaa, waa in zaka laga bixiyaa, waa in mashaariicda dib u dhiska waddanka laga qayb qaataa meel kastoo la joogo. Talabaadee kale waa in tababar la bixiyaa, waa in fursado camal la abuuraa, waa in waxyaaba badan la sameeya. So taa lafteeduna waxyaabahan aada u jecelahay ama passionkaygu jiro, because qayb badan baan ka qaatay xagga community development, sidaan markii horeba sheegay. Derek baa jira la yidhaho financial ku jira, waa nin xisaabaadka ku fiican oo Ireland buu degan yahay, laakiin waa nin company weyn ku haysta. Technicalka waxaa jira nin la yidhaha Stephen Atkinson, waa technical consultant weeye, aad baa looga yaqaanaa mandiqada. Markaan sida joogay nima yidhi waan la qaylay waan arkayba. Wuxuu haysta director ka yahay niman meel la yidhaahdo, shirkad la yidhaahdo McAllister Elliott ayuu director ayuu ka yahay. McAllister Elliott waa juhud alcaalamiya samak bay mas-uul ka tahay. Marka companygii doonaya inuu qaato boardkaas ama gala waa inuu bixiyaa, waa inuu la yimaadaa dowladeeda oo u sameeyaa. So taasina waa mid. Marka horta intaasaa imika xidhan. Waxaa jira board kale oo dhinac socda kaas. Boardkaa kale waxaanu doonaynaa inuu ka yimaado communityka elitekiisa, dadka waxgaradka ee communityga. Waan ugu tagnaa, qof walba waan barinaa, "Please, can you please be companygan consultant baan u noqon?" Dadku inta badan way ka fikiraan. Itusa buu yidhaha, maxaad qabanaysaa, maxaad samaynaysaa, maxaa idinku kordhinayaa? Way magacooda u baqayaan, ma rabaan inay magacooda geliyaan meel wax lagu kharibayo, laakiin waanu barinaa. Marka dambe qancaan, way nagu qancaan, way noo yimaadaan. Waa dadaanu baryayna inay naga nala shaqeyn maha, dad annagana baryayn maa. Honestlyna dad badan baan u tagno aanu nidhi, "Please kasoo qayb gal." Marka horta Sheekh Dalmar baa jira oo iminka isagu madax ka ah advisory boardka, laakiin waxaanu doonaynaa hadhow in la sameeyo board iyagu madax bannaan oo isdoorta oo ka kooban dhammaan gobollada waddanku degan yahay. It's not about reer hebel baan ku laakiin waxaan doonaynaa qof companygana faa'iido leh, dadkana faa'iido leh, waayo waa silcad u dhexaysa dad iyo dad. So waxay u baahan tahay in la eego kii sheekha ahaa in zakadii la bixiyey xilligeedii, in xaaraantii la iska ilaaliyey, sidii loo tasarufay la sameeyo. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba nagu waajiba. Marka labada qof, labada group oo isdhinac socda ayaa companygu yahay. Aanu doonayna inaan sameyno, aan ku hawlgalno. Hawl yar maaha. And honestly, waxyaabaha naga horeeyaana taxadiyaad aada u fara badan oo infrastructure oo dhan uu baaba'san yahay, oo waxyaabo fara badan iyo dhaqamo fara badan oo kale oo imika intaan qurbaha joognay soo baxay baa jiro oo ay dadka duruufta bartay. Maamaadaan baro waxaa ka mid oo iminka maqlo, ama ku cunay ama ku ciiday, weligeyma maqlan moogta. Waa waxyaabaha iminka ka socda ee ay maqlo, ama ku cunay caliyo, ama ku cunay ama ku ciideeyey masalan oo kale. So dhaqankaa maynaan lahayn moogta, waana dhaqamo fara badan oo jira moogta. Sometimes xabashi baa lagugu maamaaya. Marka yani dadka noocaas waa very sophisticated, waa dad ay duruufta wax bartay aad doonayso. Talabaadii kale waxyaabaha manpowerka oo kale, yani qofkii wuxuu ku odhanaya, "Waraya niyo suma fiicnidaa, waa ninkaad ku tacabtay ee samaysay ee wuxuu odhanaysa soo ku aniyo wallahi niyo Cismaana warshadkaaga kalaa buu furtay kowdhe, waan ugu yeedhay. Marka niyo dee duruufuna way iska badan yihiin, bal niyo soo taliyo, waxaynu yeela sheeg, maxaynu yeelaa, ma lacagta kordhiga, haddii kale waan kaa tegayaa." So blackmailka maalintaa kugu bilaabo waxay kugu kalifaysaa inaad ninkaa shaqada ka erida ama aad calculation kala samayso. Kuga shaqeyn maayo. Nimada baan wareysto, maxaa idinku wacan dhibaatada keena? Waxaa ku leeyahay, niyo ninkii markuu soo dejiyo sumcaddii ee mishaaradii siiso, qaadkiiba ula tegaya, u tegayaa ilaa uu qaadka lacagtaas oo dhan ku iman maayo. Marka maxaad u qiiminaysaa haddii haddaad iswaashana?
Sheekadii qabiil bay isu bedelaysaa. Waa leeyahay, wallahi ninkaa reer hebel way xumeeyee, hala qabto moogta. Soo qabiilka laba jeer baynu isticmaalnaayo: marka ay wax kharibayno, ay wax hagaajinayno, iyo marka lagaa gardaran yahay cadaalad weyd. Waa labadaa mar mar kale ma aha. So leedahay, wallahi ninkii reer hebel way kharibee, hala qabto, yani hala sameeyo. So that kind of environment baynu doonaynaa inaynu tusno waxyaabo kaloo ka duwan, aynu dadka u shaqeyno. Laakiin mid baan ogahay: haddii willka lala yimaado, ay sidqina ku jirto wixii la sameeyo, we will achieve more. Haddii la yidhaahdo waddankeenu inoo baahan yahay, innaguna waynu u baahan nahay. So that is us, that's Pontus Marine. Su-aal kastoo qabtaana ka xishoonina, diyaar baanu nahay. Haddaan garanaya waan idin sheegaya, haddaanan garanayna waan ka faa'iidaysanaya, waan idin sheegaya. Mid baan ku daraya: application formkaad haysaan waan siiyey qof walba. Lacag cash oonu qabanaynaa ma jirto. Cashka waxaad dhigaysaa accountnada Dahabshiil aan ku leenahay haddii ay jiraan halkan. eTawakul waad ku ridi kartaa. Salaama Bank oo SWIFT leh haddaad online leedahay waad ku diri kartaa. Barclays Bank haddaad SWIFT leedahay waad ku diri kartaa. Haddaad leedahay account halkan oo yani online baad diri kartaa. Intaad online tagto waad diri kartaa. Accountnada oo dhanna waxaan kaga tegayaa, waxaa jira Jumco halkan jooga ayaan doonaya inaan arrinka o dhan kaga tago iyo group kolley group baa idin joogaya halkan. Marka anigu isagaa kaga tegaya haddii la yidhaha, deetana isagaa distributionka o dhan sameynaya. Marka isagaad cash kaa qaadaysaa ma jirto. All I need is inaad fill your form. Markaad buuxiso, waxaad samaysaa ku rid lacagtaada meeshii kugu dhow ee kuu sahlan. Rasiidkii lagu siiyey iyo application formkaaga man anigu qofka aad u dhiibaysaa. That's all. Deetana aniga ogaanaya lacagtaas inay gashay accountka, kuu soo diraya share certificate-kaagi. That how it works, simple. Laakiin handling cash anigana layma ogola, qof kalena looma ogola. So taasna ogaada haddii la yidhaha. Waan dhameeyey. Asalaamu calaykum. Wixii su-aala diyaar baan.
Waxa weeye, muddadan imika xadidan ee applicationka lagu buuxinayo, extension lagu samayn karaa in future?
Application formkaagu waa inuu soo gaadhaa 31-ka ka hor. Waa inuu manduubka meesha jooga hayaa. Deetana waxaad haysataa 60 cisho haddii la yidhaah ood ku kamisha lacagtaada. Laakiin 31-ka wixii ka dambeeya application dambuna aqbalayna ma jirto. Phaseka labaad ee shirkaddu ay dib u furi doonto, waxaa la yidhaahdo inay dib lacag u urursaa, waa after operation. Share value-na ma noqonayo intan oo kale, insha Allah ka badnaan doona. Haddaad maanta $1 ku iibsateen, waxaa laga yaabaa in $2 noqdo share value. Marka maanta fursad baad haysataa inaad gashato wixii aad karayso. Ma kordhinayno, waa in badan baanu soo kordhinay. Hawsha noo taalaana ka badan inaanu mar dambe lacag sii qabano. Laakiin waxaad haysataa imika buuxi, adigu soo dhamaysa waxaaga, lacagtaada ku shub accountka xilligii loogu talagalay.
Habka legalka maaha moogta. Marka voucher ku imaanaysa receipt. Account ma jira meel account marka Ingiriiska kale kusoo xawili kartaa?
Haa, wuu jiraayo. Waxaan haynaa account Barclays Banka oo aad siinaya IBAN numberkiisa. Waxaa kaloo ku siinaya Salama Bank IBAN number. Salama Bank mushkiladeera haysata, it goes somewhere, but Barclays Bank waa straightforward. So waxaan uga tegayaa IBAN numberka, waxaan uga tegayaa Jumcaan uga tegayaa. Deetana website-kana waan gelinayaa qofkii doonaya inuu IBAN numberada arko. Laakiin waxaa muhiima markaad geliso transactionkaas inaad ii sheegto ood iisoo ama email ama Jumca u keento oo tidhaa, waa kan applicationkaygii, transactionkaygina waa kan, sameeya. Iyo su-aal qaba?
Applicationkan online ma buuxin kartaa mise waa qasab inaad hard copy ka buuxiso?
Waxa dhacay Maxamed Maxamed Yuusuf, waxaa dhacay in uu ku jiro waxa la yidhaha Financial Service Authority ama FCA, qolo kaloo la yidhaahdo. They don't allow him inuu geliyo websitekaas because meelo fara badan oo aan loo ogolayn inuu trade galo ayaa download garaysan karaa. So to make sure inaan isaga wax loo ogeyman, marka waxaad samayn kartaa, waxaan kuu soo diri karaa haddaad info@pontusmarine soo gasho. Haddaad info@pontusmarine soo gasho, ad leedahay iisoo dir information memorandumkii waad haysaa, applicationkiina waan hayaa, aad iisoo dirto, intaad buuxiso aad scan garayn kartaa rasiidkaagii iyo application formkaagii waad iisoo diraysaa. Toos baan helayaa. Team baa inoo jooga Tiimkaas markiiba way helayaan inaad adiga tahay. Then email bay kugu soo jawaabayaan, "Waad mahadsantahay, waan helay waraaqahaagii." Deetana we will process it from there. So taa lafteedana waad samayn kartaa adoon qofka u tegin moogta. Information qalada ku siino ama aanu dadka siino waa very, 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 very hard. Waxyaabo weynka Maxamed Yusuf iska ilaaliyo, waayo waxyaabo inta badan iska ilaaliya ugu badan isaga waxaa ka mid ah inuu bixiyo macluumaad aan hubin. Imika markaan doonayo inaan press release sii daayo oo kale, ilaa uu arko press releasekaas oo aanu 2 cisho isla eegno inuu macluumaadkaasi saxayo inaanu sax ahayn, ma sii daayo. Waxaa laga yaabaa inaan anigu doono, anigoo ku xisaabtamayo mentalityga dadkan aan entertain garanayo ama aan doonayo ama aan ogahay inay imanayso.
Sida inamaduba u sheegeen. Okay, sanadkii hore waan dhaafay, sanadkii labaad baan imi. Sharekaygii aan iibsaday, ama 100,000 ha ahaado ama ha ahaado 10,000 ha ahaado, ma 10kii kun buu joogayaa mise sharekii wax uu sii kordhayaa?
Okay, ay tahay shirkad daciif oo mismanagement ama dee uu aata ay tahayna, sharekaasi u dhaca. Marka jawaabtaas waxay ku xiran tahay kolba share value intuu yahay. So for example, forecastkan aan sameynay sanadka dambe, haddaad istiraahda iibi, waa forecastkan aan imika sameynay, haddaad istiraahda iibi, halkii dollarba waxa ku kordhay $3 iyo adoo tobankaagii kun qaatay sanadka shanaad oo kale oo haysta waxaagii, haddaad istiraahda iibi sharekaagii, calaa daw hada forecast aanu sameynay, dollarkii waxa ku kordhayay $3.65. So qofkii kaa iibsadaa waa inuu kaaga iibsadaa inta. Yes.
I have two questions. Invictus Capital.
Yeah. Invicta Capital, ha.
Ayaa promote garaynaysa shirkadda. Invictus Capitalna waxay ku leedahay fee of the amount of money raised. Normally investment banks markay promote gareeyaan a company, dee feega sabab bay ku they moogtay maaha fee la iska siiyee, dee way u shaqeeyaan. They go underwrite the, horta number one, they underwrite the transaction. Number two, iyagaa iib geeya. Adigoo ka socda Pontus Marine, not Invictus, ayaadna hor joogtaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, 6.5% ka Invictus qaadanayso, what are they doing?
All right.
Number one. Number two, sidaan u fahmay, share A iyo share B, category A iyo category B. Actually category A after two, sanadka labaad iyo sanadka saddexaad ayaad soo celinaysaa. Effectively waxa weeye interest free loan aanu shirkadda siina haddaanu investors nahay. Actual sharekaygu waa B-ga, hal centiga. So share A-ga, yani no dividends la bixin maayo ilaa la celiyo. Waxa weeye investmentkaygii baad noo celinaysaa. Laakiin de investmentkaygii waxa weeye 3 year interest free loan baad naga qaadatay.
So
That's not an investment.
Okay. Waa laba su'aalood oo
Yani why should I invest and 99% of my investment, 99 investment kan geliyo, waa 3 year interest free loan?
Koowaad horta sax baad ku too what Invicta Capital ay invest samaynaysaa. Iminka masalan oo kale, laga bilaabo maalintii aanu bilownay companygan ilaa iminka, we spend a hell of money, lacag aad u fara badan baan isticmaalay. Lacagtaas waa lacagtii marketingka ahayd, lacagtii promotionka ku baxaysay, safariyaad fara badan baanu sameynay. Iminka caawo kura halkan aan fadhino lacag baynu bixinay. Lacagtaas waxay ka timi jeebkii Invicta Capital ee kama iman nimankan qofkan shareholderska ah.
Okay, chairmanka kama
Kama iman adiga lacagtani, kama iman. Lacagtii meel bay taallaa. Marka lacagtani waa haddii risk buu qaatay, Invicta Capital risk bay qaadatay. If barnaamijku uu hirgalo ama Maxamed Yuusuf oo Invicta Capital uu qaatay, if barnaamijku uu hirgalo, he can recoup his money the way possible oo 6.5 noqon karta, waayo promotion aada u fara badan waan galo. Yani waxaan soconay intaasoo dhan oo marmar saddex isu qaadnay. Maalin walba waxaanu diraa lacag aad iyo aad u fara badan oo ku saabsan, ama hadday noqoto marketing, hadday noqoto dad meel noo jooga, hadday noqoto mushaharooyin, hadday noqoto waxaas oo dhan. Yani qaimadeeda imika haddaad eegto waa that much. Waxaas oo dhan waxay ka baxday Invicta Capital ee kamay bixin Pontus Marine. So wuxuu qaatay riskiga ah haddii companygaasi uu noqdo operational, then we can recoup that money.
Sidii possible ah, iyadoon companyga la dhaawacayn, oo noqon karta up to 6.5. Talabaada kale, dad baa noo shaqeeya. Dadka noo shaqeeya waxay noogu shaqeeyaan what they call, imika meel walba agent baan ku leenahay. Marka agenciyadu waa laba. Qaarkood we pay them salary according to shaqaday noo qabtaan, qaarkoodna commission based bay nagula shaqeeyaan, oo for example 2% baanu siinaa lacagtay soo ururiyeen, iyagoo spend garaynaya waqtigoodii, iyagoo spend garaynaya facilitieskoodii, welibaanu sidaa ku barino ama 2.5 inay qaataan. So markaa waxaa jira dadkaas oo dhanna waa dad dib loogu celinayo waxoodii. So actual moneyga gelaysa Invicta Capital waa lacagtan. Waxaa laga yaabaa inay noqoto 3% oo ah lacagtii, laakiin dadka kale ay galayso, dadkii agenciyadii kale, ama inay recoup ku sameeyaan wixii oo dhan. So that is why Invicta Capital ay mashruucan u qaadatay. Haddii uu mashruucaas hirgeli waayi lahaa, oo kala soo qaado imika mashruucaan idhaahno berino, we are not going to do anything, qof kastoo lacag bixiyey baa lacagtiisii loo celiyaa iyadoo aanay shilin ka dhignayn. Lacagtaas iyay ka baxday? Invicta Capital bay ka baxday. So lacagtaasina waa non refundable, cid u raacaya male, isaga ayaa qaatay. So he took that risk inuu arrinkaas sameeyo. So that's why ay qaanuuniyanna u caddahay marka hore si aan loo qabsan, oo halkan ugu caddahay meesheeda joogtaa. So that's why ay u baxday. Waayo imika dad badan baa jira oo nala shaqeeyo jooga, and we have to pay them hawshii ay qabteen. Thank you very much, and this is your intensive intay qabanaysay aad sameynaysay si aan loo dhaaway. So that is horta 66% kantaas ugu caddaan. It could be loan free, laakiin mid baa meesha taala. We could say sanadka horeba waanu ku siinaynaa macaash, waanu ku siinaynaa anagoo isticmaalayna modelkan kale ee iminka sheegaya founder based ah, which would be good for us haddaan anagu samaynayno iyadoo aanay ahayn. So either way waa investment. Laakiin kan kale mid baa kuu dheer oo ah iyadoo ay tahay A iyo B, sharekii wuxuu isugu soo haraya iyadoo ay 1 cent tahay. Why 1 cent uu yahay? Why uu 99 uu yahay? Waa lagu siiyey lacagtii, waabad siisay lacagtii, intii in leego share certificate-na waad haysataa. So I pay you, for example, sanadka afraad $10,000 ad adiga ay siisay, and you have $10,000 share certificate baad haysataa equivalent to that. That could be la iibinayo oo aad adigu ku hawlgeli karto ood iibsan karto. So for example, you could say, "I got my $10,000. It's in my pocket. It was a loan to the company, but equivalent baan haystaa oo ah $10,000 u dhiganta value-ga markaa maalinta marketka yaalla ood la odhanayso share certificate-kayga." So it's not a loan, it's a redeemable share weeye oo noqon karta loan, laakiin in a nice way oo u noqonaysa inaad intii in leegna leedahay. So why do you invest? Because I gave you an option ka wanaagsan optionada imika yaalla oo dhan investmentka. Number one, it's transparent. Number two, it's a risk, laakiin less risk because waad ogtahay wax kastoo socda. Number three, you are in a good hands. So I gave you option ka wanaagsan optionadii kale ay dadka kale markii kale hayeen ogtay waxaas oo dhan. So that's why runta ay tahay. Arrinkii hore aad imika sheegtay ku saabsanaa market value uu yahay, imika masalan oo kale waxaa laga yaabaa inuu share value-ga Telesom uu yahay halkii dollar buu intaa yahay, laakiin ay dadku lacag kale ku kala iibsadaan because value-geeda badan. And I take that point because waxaa laga yaabaa halkii inuu ahaa 5,000, laakiin inaad tirahdo, "Wallahi 5,000 baa, laakiin aniga 30,000 baan kaaga rabaa," waayo value-geeda intaasa moogtay suuqa lagu kala iibsanaya oo aan ahayn actual value-geeda. So taa lafteeda waan qaatay, laakiin I'm giving you the right information ku saabsanaa waxyaabihii loogu talagalay. Yes.
Last point kaad lahayd share certificate baan ku siiyey. Share A is a redeemable share. Laakiin maaha voting share. Only share B baa voting share. So share A, and I have share certificate, laakiin ma vote garayn karayo. Can it be traded? For example, mogtay taan ka wada inaad waxa weeye. Normally when you have ordinary share, voting share, iyo another category of share, waa waxa la yidhaha preferred shares normally. Because they are not voting, waxay leeyihiin fixed rate of return, X percent, guaranteed, whatever is the dividend. In your case, share A does not have guaranteed return. The only guaranteed thing waxa weeye lacagtaada kuu soo celinaya after 7 years. Waxaan ka fekeraya waxa weeye as an investor, mogta anigu banker baan, way igu adagtay inaan qofku idhahdo 3 year interest free loan bay.
I agree with you. Iyadoo ay tahay, it's not an interest free ma noqonayso, because you are why B aan u samayno waxaba A uga wada dhigi weyne, because we will give you inaad noqoto qof voterisa. And why But still No, but still, why that cent and marka horeba u samayn weyne?
1 cent. Dollar one baan geliyo, 1 cent baan.
We could do 50-50 waan samayn lahay. We could do all C B share waa laga wada dhigi lahaa. Oo kala soo qaado inaan ku idhahdo, forget about share A, forget about share B, it's an ordinary share. Give me your money, I will work on it, and then waxaan siinayaa dividend for that time of a period. It could be still was same un moogta, laakiin tan kale waxaan laazim iskaga dhigay. Trick-ga meesha ku jiraan waxa weeyaan, we are dad aanaan lacagtooda kafaynayn ayaanu doonaynaa inay companyga ka mid noqdaan oo technical directors ah. Inta waxa weeyaan, ujeedaduna waxa weeyaan in ay companyga wax ku yeeshaan marka dadkii investmentka gashay oo dhan ay lacagtooda soo celiyaan, iyadoo guarantee deetana lagu wada qaybsado wixii la isla ogyahay ee ninkan voterka ee adiga ah aada awood u leedahay inaad xadido intuu qaadanayo shirkadaas according to wuxuu inoo qabtay dadkaas. So haddaan qofkii ku nidhaahno, "We will buy your time, I will give you salary," I can't pay his salary because I made him inuu companyga noqdo company caalamiya oo brand sancad caalamiya ay noqoto ay gashaan, because masalan oo kale dad fara badan ninkan technicality iyo dadkan aanu keenayno ee kalluunkayna doonaya inay ka saaraan qooqadan ay ku jiraan inoo geeyaan, waxay ogyihiin nooca kalluunka, salcaddii xilligii lasoo qabanayay, ciddii iibsanaysay, market valuegeedii buu ogyahay, wixii health and safety u baahan yahay oo dhan buu ogyahay. We need to employ that kind of a people. So to employ that kind of a people, you have to pay a high price, waanaad lacag badan siisaa. So with this small investment aad samaysay, haddaa istiraahdo salary dadkaa ka sii, you can't afford, ma afford garaynaysa. Marka to come back to that, we can talk about all that issue, but haddii ay still aanay clear ahayn, we will sit together and then we will talk about
Very clear.
Years inuu profit markaa imanayo. 3 yearskaas markay dhammaadaan, sanadada ka dambeeya, ma sidaas u soconaya mise waa another 3 years dambe?
Made mar walba waxaa lagu qaybsanayaa un according wixii aynu soo saaray, profitkaynu sameynay, intuu qof waliba laba baa loo qaybsanaya, waana wax adoo qof waliba ay yaqaano.
Yearly ba?
Waa yearly, waa yearly.
Marka saddexdaas sannadood la dhameeyo.
Mar walba sanadka hore waa sanadka hore, sanadka labaad waa inaan kuu sheegaa waxaanu macaashinaya wixii kale. Sanadka saddexaad waa in kan la soo celiyaa adoo weli inkaa nin kale oo dhan haysta. Sanadka afraadna waa in la soo celiyaa kan adoo intii leeg haysto aanan kuu soo celiyo. Loan maaha. Why should you invest me? Why should I put my 10,000 haddii aan kaa amahanaya adiga adoo kaa kala haysta? Intaa wax ka dambaysa sanadkii kastaba waa saasaa loo qaadanaya haddii aan waxaa
Address laydhaha malihin, mayo aynu joogno, Carab aynu joogno, amba waddanka gudihiisba aynu joogno. Databaseka ninka shareholderska u gelinaysaa, yani sidee buu permanent ah? Hadda matalan lacagtii la doonaya la soo celiyo, marka ay suuro geliba weyda matalan, la samax Allah, ya dadku wuu guurguuraya. Waxaa laga yaabaa anigoo intaa ka joogay inaan Soomaaliya u guuro, kii Yurub joogay inuu xagee ugu hagaagaysaa? Taasi waa su'aal. Ta kale, mar haddii imika hawshii gacanta la gasheen oo investment meesha aynu gelinayna,
10 minutes bas.
Halkii kalluunka aynu ka diri lahayn isagii oo frozen ah, ma ugu tala gasheen balaankiina iyo qorshihiina inaad ku darsataan markii leeyahay warshad?
Jawaabo halka warqadan application form waxaan ka rabnaa baasaboorka qofka copy la siiyo. Waxaa kaloo ka rabnaa warqadda xalabaa jira oo addresskiisa iyo wixiisa dhan ku yaala. Database-kan gelinayna calaamad qof baanu raacayna moogta iyo halku keeno. Waxyaabahaan doonayno de kulley dadku way yaqaanaan oo telefoonadana oo kale la sheegay hadduu qofku
Reer hebel